Wasiirka arrimaha dabadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa maanta sheegay in dalalka reer galbeedka iyo isbahaysiga NATO ee Maraykanku hormuudka u yahay ay xilligan fahansan yihiin in mashruucoodii dagaalka Ukraine uu fashilmayo, islamarkaana aanay sii wadi karin mashruucaas iyo danaha ay ka leeyihiin dalka Ukraine. Wasiirka khaarijiga Ruushka ayaa hadalkan ka jeediyey kulan uu la qaatay diblomaasiyiinta shisheeye ee dalkooda ku sugan, waxaana uu sheegay in Maraykanka iyo reer galbeedku ay ka soo dagaalamayaan dalka Ukraine iyagoo taageero militari iyo dhaqaale la barbar jooga xukuumadda Ukraine ee dagaalka kula jirta dalkiisa Ruushka. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha dabadda Ruushka uu sheegay diblomaasiyiinta iyo safiirada fadhigoodu yahay dalka Ruushka in dhaqaale badan ay kaga baxay dagaalka Ukraine, isagoo xusay in dalalka reer galbeedku ay taageerada dagaalka Ukraine u qoondeeyeen inay ku bixiyaan lacag ka badan 200 oo bilyan oo dollar labadii sane u dambeeyey, taasoo uu xusay inay aada uga badan tahay dhaqaalaha Midowga Yurub 7dii sane ee lasoo dhaafay ugu talagalay horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaasha bulshada ee dalalka bariga iyo koonfurta adduunka, taas oo dhan 80 bilyan oo dollar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sidoo kale tilmaamay in dalalka reer galbeedku ay ku fashilmeen inay guula ka soo hooyaan taageerada ay la barbar joogaan Ukraine, taasoo xusay inay hadda keentay in Maraykanka iyo reer galbeedku ay ka soo daalaan kana niyad jabaan taakulada ay u hayaan dalka Ukraine, kuwaasoo uu sheegay inay hadda u muuqdaan inay soo fahmayaan inuu fashilmayo mashruucoodii weynaa ee Ukraine. Waxaa kaloo xukuumadda Ruushka intaasi ku dartay in reer galbeedku ay ogaadeen in hubkii kala duwanaa iyo rasaastii ay sida joogtada uga caawinayeen dalka Ukraine ay ku kala fiday meelo badan oo caalamka, kadib markii hubkaas reer galbeedku si qarsoodi ah looga iibiyey dalal badan oo adduunka, iyadoo hubkaasna lagu arkay gudaha dalka Finland, Sweden, Denmark, Holland iyo xitaa marinka Qasa ee dalka Falastiin, taasoo wejigabax iyo cabsi ku beertay Maraykanka iyo xulufadiisa, maadaama hubkoodu uu si qaldan gacanta ugu galay cid aanay ugu talagelin. Geesta kale, taageerada Maraykanka, Ingiriiska iyo reer galbeedku xilligan ay siinayaan Israa'iil oo dagaal iyo xasuuq ka wada marinka Qasa ayaa hoos u dhigtay caawimadii militari iyo dhaqaale ay sii jireen dalka Ukraine, waxaana arrintaasi ay keentay in xitaa xukuumadda Ukraine ay dhowr jeer sheegtay in dagaalka Qasa uu saameeyey taakulayntii ay ka heli jireen Maraykanka iyo saaxiibadooda kale isbahaysiga NATO. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.